Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Iminkana ama maalmihii lasoo dhaafay waxaan isha ku haynay xaaladda magaalada Laascaanood. Caawa waxaan rabaa in aan marka kuu soo koobo waxyaabaha rasmiga ah ee caawa ka jira magaalada iyo berito haddii Alla idmo waxa la filan karo, mise haddii ay jiraan dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ka socdo oo ay tahay in berito laga fakaro mise laga sii baanaandego. Xogihii ugu dambeeyay ayaan doonayaa inaan daawada kuu dulmaro iyo haddii ay jireen maanta khasaarihii labada dhinac soo kala gaaray, sidaasi lamid a amarada Madaxweyne Muuse Biixi uu bixiyey ee ku wajahan Laascaanood oo waxaad ka argagixi doonto. Ila soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaad isleedahay wixii hore dagaal ma ahayn ee hadda kadib ayuu curan doonaa haddii sidan hadda lasii qorsheeyey ay wax kusii socdaan. Fadlan subscribe daawadiina si aan ku horeeyo. Maalinkii labaad ayuu dagaalka magaalada Laascaanood ay maanta u ahayd. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaan ka yareen tii shalay oo isku darka guud kor u dhaafaysay 130 ruux oo dhimasho iyo dhaawac ah. Hubka culus ayaa dagaalka maanta la isku adeegsaday. Hoobiyaal iyo garneelo lasoo tuuray ayaa ku dhacay goobo caafimaad, goobaha danta guud iyo guryo magaalada ku yaalay, kuwaas oo dad rayid ah ay waxyeelo ka soo gaartay, gaar ahaana caruur iyo dad biramageeda ah, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo caafimaad oo laga helayo magaalada Laascaanood. Xabadda ayaa si iskeed ah u istaagtay wax yar ka hor inta aan la aadin salaada makhrib wakhtiga Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan, labada dhinacba waxay mar kale isku diyaarinayaan dagaal maalinkii saddexaad ah, kaas oo ka cuslaan doona kii koowaad ama labaad. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyada dhanka ammaanka ah, Somaliland ayaa awoodda ugu badan isugu geynaysaa sidii ay u difaacan lahayd taliska ciidan ee Gooj Cadde oo ku yaala magaalada Laascaanood. Dabaabaadka hubaysan ee taangiyada loo yaqaano ayay Somaliland galabta bilowday inay kasoo qaado deegaanka Tukaraq oo ay yaaleen labadii sano ee lasoo dhaafay, waxayna u leexisay dhanka Gooja Cadde oo ay dib ugu soo celisay. Sidaas oo kale, qaybo ka mid ah buuraha magaalada ku hareereysan oo ay horey u joogeen ayaa laga saaray galabnimadii hore inta uusan dagaal ka joogsan. Macluumaad kale oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in golaha wasiirada ee Somaliland go-aankoodii xalay kadib wadahadal ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Hargeysa oo ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee Somaliland in lagu go-aamiyey qaadida tallaabo militari oo dhammaystiran, la iskuna dayayo in maalinta berita ah magaalada laga jaro isgaarsiinta, duulaan culusna ay Somaliland qaado sida ay u xakamayso ama u fuliso go-aankii ahaa in gacan bir ah lagu qabanayo waxay ugu yeerto kooxaha nabaddiid ah. Ma jiraan wax xal raadis ah oo ku wajahan dagaalkan in la joojiyo. Gurmadyo kala duwan ayaana kala gaarayaa. Dadka deegaanku waxa ay bilaabeen inay ka hortagaan damaca Somaliland marka ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan ismada dhaqanku inaysan ka mid ahayn Somaliland, uguna baaqeen ciidanka maamulkaas inuu ka baxo dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somalilandna waxay kaga jawaabtay arrintaas weerar, taas oo ilaa iyo maalintii labaad ee maanta socday. Beesha caalamka waxay sheegtay inay ka xun tahay colaadda Laascaanood. Waxay sheegtay in dad rayid iyo caruur ah la beegsaday, islamarkaana ay ka xun yihiin dhacdooyinka, dhammaanna wadahadalka loo baahan yahay in lagu xalliyo dagaal ka socda. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay difaacayso midnimada dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, waxayna sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanada ay gaareen dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in miiska wadaxaajoodyada lagu xalliyo oo xal siyaasadeed laga gaaro arrinta Laascaanood. Waxa uu cambaariyey dagaalada oo uu sheegay in dhimashada ay sii kordhinayaan. Somaliland waxay sheegtay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso iyo ciidan ka tirsan kuwa Puntland ee sida gaarka u tababaran, waxayna sheegtay in kooxahaasi ay qabatay maxaabiis ka mid ah oo ay dib ugu wareejisay beelaha ay kasoo jeedaan. Somaliland ma cadeynin beelaha lagu wareejiyey, mana soo bandhigin. Puntland oo ka jawaabtay warka Somaliland waa ay beenisay, waxayna sheegtay inaysan wax qeyb ah ka ahayn duulaanka Laascaanood.
Waxay ku eedeysay Somaliland inay geysanayso xasuuq bini'aadamnimo, kaas oo ay sheegtay inuu ka dhan yahay dhammaan xeerarka dagaalka. Waxayna sheegtay in ay magacaabayso guddiyo gargaarka aadanaha ah, iyada oo beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqday in dadka barakacay gargaar lala gaaro. Marka laga tago hadallada kala duwan ee lagu cambaareeyey ama looga hadlay dagaalka labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, labaduba waxay u muuqdaan inay wajahayaan maalmo kale oo dagaal ah. Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo dhoweeyey warkii kasoo baxay dowladda federaalka. Waxay sheegeen inuu ahaa go-aan sax ah, wayna soo dhoweeyeen. Waxay ku eedeeyeen Somaliland inay sii wado dagaal, islamarkaana ay dooneyso inay ku qasabto damaceeda oo ay diideen. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool waa Somaliland oo iyagana ka hadlay Hargeysa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal deg deg ah in lagu xaliyo colaadda. Labada dhinac waxay ugu baaqeen in ay colaadda joojiyaan, miiska wadaxaajoodyadana ay isugu yimaadaan si shuruud la-aan ahna marka koowaad xabadda loo joojiyo. Labada dhinacna waxay ugu yeereen in ay kala yihiin dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Xaalka Laascaanood waxa uu muuqdaa dagaal maalin saddexaad inaysan huri doonin haddii aan wax kala isbedelin saacadaha inagu soo wajahan. Sida qaybihii horena aan idinkugu sheegayna ee warkan hadda aan idiin akhrinayo, taangiyadii yiilay Tukaraq ayay ciidanka Somaliland geeyeen deegaanada ama daafaha magaalada Laascaanood. Wararka kusoo kordho wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad ula socotid. Markana waxyar war ka baxsan Somaliland ayaan eegayaa oo ah fariin dan u ah Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo ka timid Baydhabo. Mucaarad ka huursan maxay beri ku hadli doonaan? Aan isla eegno daawada qodobkaas isagana dhanka siyaasadda dalka ah. Marka laga reeba Siciid Cabdilaahi Deni, dhammaan madaxda afarta maamul goboleed ee kale waxay ku darsadeen min hal sano wakhtigii loo doortay xafiiska. Lafta Gareen wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku darsada hal sano. Dhammaan madaxda maamulada ee min halka sano ku darsaday waxay dhex mareen baarlamaanadooda heer maamul goboleed. Waxay sheegeen inay beddeleen muddada xilhaynta oo 4 sano ahayd, haddana ay ka dhigeen 5 sano. Qodobka 121 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay mabda'iin waa in la iswaafajiyaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka maamul goboleedyada. Hadda isma waafaqsana oo 4 sano ayaa u qoran madaxweynaha federaalka inuu xafiiska joogi karo, maamuladana 5 sano ayay ka dhigteen. Halkaas waa dastuur jebin. Puntland iyada markii hore ayaa si gaar ah loo qeexay xaalkeeda. Marka laga tago jebinta qodobkaas, waxaa dhanka kala taallaa dood sheegaysa xitaa haddii 5 sano laga dhigayo mudaxileedka maamulada, waa in lagu aadiyaa xilli doorasho oo qofkii soo baxa uu la jaan qaadi karo, sidoo kaleetana la abuuraa fursad la isku waafajin karo labada dastuur ee labada heer dowladeed. Aan u soo laabanno mowduuca. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay habeen hore waxaa lagu jideeyey hal sano oo muddo kororsi ah oo uu qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan waxaa si gaar ah isha ugu hayay Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Saddexdan nin waxay aaminsanaayeen in haddii Xasan Sheekh uu halka sano u diido Laftagareen, in iyagana aanay macquul ahayn inay qaataan. Tijaabo ayuu u ahaa Laftagareen. Hadda muddo kororsigoodu tijaabadii waa ka baxay oo mar haddii Laftagareen sanadkii loo oggolaaday, iyagana waxay u badan tahay inuusan Xasan Sheekh kula dhegi doonin sanadkooda. Jidkii muddo kororsiga ayaa furmay. Fariinta Baydhabo ka timid xitaa federaalku uma fiicna. Soomaaliya waxa qura ee lagu kala badbaado waa in la raaco dastuurka qoran. Nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo waxa ugu badan ee lagu haystay waxay ahayd dastuur jebin. Haddana isla dariiqaas inuu furmay ayaa muuqataa. In lagu sii socdaahina ma caawinayso baadigoobka loogu jiro Soomaaliya sharci ku dhisan oo xiriirkeedu ay xukunka hagaan. Dadkii doonayay inay raadiyaan xukunka Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo tirsanayay maalmaha madaxdaas u hartay, hadda quus ayay ku dhow yihiin oo waxa u caddaatay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay ka howl jirin isbeddelo degdeg ah iyo in aanay diideynin Muddo kororsiga. Mucaaradka huursan ee dowladda federaalka ah ayaan ka hadlin wixii ka soo baxay magaalada Baydhabo, laakiin maalin kale oo aan munaasab ahayn ayaa laga yaabaa inay hadlaan, markaas oo ay dhici karto in dhuumashadooda maanta ay dhaawac ku noqoto. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag mucaaradkaas iminka huursan ee xukuumadda Soomaaliya. Intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijkeena xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Wixii soo kordha wararka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa arrimaha Laascaanood, sidoo kale isha ayaan ku haynaa.